Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii aad markasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u farxad miiran. Runtii wax walba oo farxad gelinaya shacabkayga Soomaaliyeed anigana farxad ayay ii tahay. Soo dhowaada, waxaan idiin wadaa odaygii Mahad Salaad oo xilka laga qaadayo, welibana karkaarka la weedaarinayo, halka dhinaca kalena aan idiin wado khilaafkii u weynaa ayaa ka dhex taagan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadii u dambeysay, xaaladdu halka ay marayso, iyo ra-iisul wasaaraha oo weliba isaguna ballan ku qaaday wasiirada inuu ka wada qaadayo xilka. Warbixin xasaasiya ayaan iyadana idinka wada. Muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna tababar u soo xidhay ciidamadii ugu badnaa. Muuqaalkooda iyo warbixin iyo halka ay ku socdaana aniga ayaa idinka dabageyn doona. Haddaba intaynan u gudagelin, Rabadaan mubaarak. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, marka koowaad waxaan idinka raaligelinayaa guux haddaad maqlasaan waa dowladda hoose oo shaqaynaysa, howl maalmeedkeediina si wacan u wadata. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, khilaafkii abid u weynaa ayaa ka dhex taagan gudaha baarlamaanka iyo weliba madaxa ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Runtii xaaladdu halkii u cakirneed ayay maraysaa kadib markii in ka badan 100 xildhibaan ay diideen in wax laga bedelo dastuurka. Haddaba xaaladihii u dambeeyey halkee ayay wax marayaan? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aansaday, halka ra-iisul wasaaruhuna isaguna go'aan kale uu qaatay? Bal haddaba aniga ayaa idinka dabageyn doona. Dib markii xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ay soo saareen qoraal ay uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka, ayaa waxaa soo baxaya in saacadihii lasoo dhaafay shirar kala duwan ay ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuude, kaasoo looga gol leeyahay in loo helo xildhibaano ku filan ansixinta afarta cutub ee dastuurka ee dhowaanahan looga doodayo baarlamaanka labada aqal. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shirar gaargaar ah la qaatay xubnaha golaha wasiirada, waxaana wasiir walba oo xildhibaan ah lagu amray inuu si buuxda uga qayb qaato ansixinta iyo meelmarinta wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale wasiirada aan xildhibaanada ahayn in ay olole xoogan ka dhex bilaabaan xubnaha xildhibaanada beeshooda si cod ku filan loogu helo ansixinta dastuurka, waxaana la magacaabay guddiyo si joogto ah uga shaqeeya xildhibaanada dhexdooda. Runtii haddii aan idiin soo koobo, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in damaciisa uu doonayo in lagu meelmariyo dastuurkaas ay ku ansixiyaan baarlamaanka ayuu weli uu ku taagan yahay, halka guddoomiyaha baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe uu isaguna runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu ku yidhi ma haysano xildhibaano ku filan kooramka inuu buuxsamo ama loo codeeyo dastuurka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay damaciisa kuna amray Aadan Madoobe inuu amarkiisa u qaato, hawshaana uu galo uuna ka shaqeeyo. Haddaba arrinta cajiibka ah ee dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa isaguna xaggiisa ka shaqaynaya. Waxa uu shir degdega uu la yeeshay golihiisa wasiirada, isaga oo ku amray wasiirkii aan u codaynin in uu xilkiisa uu weyn doono, waayo waxaa jira wasiir xildhibaan ah oo isku haya laba jago. Waxaa kale oo jira xildhibaan Aan ahayn wasiiro. Xamse ayaa wasiirada ugu goodiyey kuwa labada jaga isku haya inuu ka qaadi doono xilka uuna ku bedeli doono kuwo kale haddii aysan damaciisa iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka shaqaynin. Hase ahaatee, halka dhinaca kalena wasiirada aan ahayn xildhibaanada iyagana uu ku amray inay olole xoogan ay ka dhex bilaabaan golaha wasiirada iyo weliba saaxiibadooda ku jira baarlamaanka. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ilaa iyo hadda lama hayo kooran buuxa ama uu ku buuxsami karo baarlamaanka si loogu codeeyo dastuurkaas, hadhowna uu ku noqdo ansax. In ka badan 100 xildhibaan, saan horay idinku sheegay, ayaa diiday, iskana diiday damaca ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan golihiisa Damcu Jadiid. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda xaalku halkii u xumeed ayuu maraya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa toddobaadkan soo socda inuu meel mariyo damaciisa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu xilka uu ka qaado Mahad Salaad kadib markii uu ku fashilmay Mahad Salaad nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintu waxay sii cakirantay kadib qaraxii dhoweed ee ka dhacay Hotel SYL iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu indhihiisa uu ku soo arkay. Horey waxaan idinkula wadaagay warbixin ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay hay-adda NISA, weliba isagoo aanan u sii sheegin inuu imaanayo, uuna kormeer ku imaanayo, si qarsoodiya ayuu ku yimi. Hase ahaatee, waxa uu codsaday in loo daaro dhammaan kaamirooyinka CC kaamirada. Hase ahaatee, wax walba oo xaqiiqo ahna uu indhihiisa ku arkay, muuqaaladiina uu qaatay. Tan iyo markii qaraxu uu dhacay, Xasan Sheekh waxa uu ka baaraandegayey inuu xilka uu ka qaado Mahad Salaad. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kama dambaysa qaatay inuu Mahad Salaad uu ka qaado xilka. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Mahad Salaad inuu u sharaxo ama uu u wado maamul goboleedka Galmudug, kaas oo doorashadiisu ay soo dhowdahay. Isku soo wada duuduub, Mahad Salaad ayaa laga yaabaa in loo wareejiyo dhankaas iyo Galmudug. Hase ahaatee, wayna eegi doonaa halka uu geyn doono Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii u badnaa tababar u soo xidhay. Runtii, bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horay iyo mar walba warbixinada saan idinkula socodsiiyo, tababar maleeshiyaad, marya calas, wax walba ayay wadaan oo soo aruurinayaan. Kuwanna waa tababarkii u dambeeyey ay u soo xidhaan ciidamo ka mid ah isla maleeshiyaadkooda, halka kuwo kalena weli aan loo soo xidhin oo tababarkoodii uu socdo. Maamulka argixisadu waxa uu doonayaa ama uu isu diyaarinayaa in uu dagaal uu soo qaado. Warbixinno hoose oo aanu helnay in bacda Ramadaanta ay damacsan yihiin weerar baaxad weyn oo shan jiho ah inay ka soo qaadayaan, laga bilaabo Qorilugud ilaa iyo Ceeri Gaabo. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ama toddobaadkii dhoweed aynu soo dhaafnay, Ceeri Gaabo waxa ay kusoo daabulayeen ciidamo, iyaga oo doonaya halkaana inay furin cusub ay ka furaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.